أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. الله. Kaniisadan kule laba kaniisado maran.
Waaya.
Xitaa mala jinku ma galo.
Waaye, markii la arkay.
Khaawiyatun calaa curuushiha. Haddana way dhisan yihiin, waa baro. Bacdi baa ku taala.
Waaya.
Maxaa loo dhisay? Ha ilaawin, markii ay muslimiintu gacan ay fidin waayaan, ay carruurta gaajooto, adigoo aabba ah dee ilmaha meesha laga siinayo ogaaliga yar waa tegaysaa, ama kaniisad ha noqoto ama masaajid ha noqoto ama meel yuhuuda ha noqoto, ilmihii meesha ka quudsa waad galaysaa.
Ilaa gaaja ku haysaya.
Dadka Islii jooga iyo dadka meel walba jooga Nairobi, halkan waxaan ugu hayaa storage.
Waaya.
In gabadhii dukaan ka shaqaysa ee cabaayad soo diri kartaa ha soo dirto.
Kow.
Tii malkhabad diri soo dirto.
Ha soo dirto.
Tii kaba soo diri kartaa soo dirto. Inama rag iyo dumarba. Halkaasaynu ku gurayaa maalinta aynu dacwadda u baxayno. Ajarkaaga iyo ku dhaafin.
Maasha Allah.
Haddaad bariis keenaysid u keen, haddaad daqiiq keenaysid u keen, haddaad saliid keenaysid u keen. Halkaas kusitooda waan u sawiri doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Halkaasaan ayaga ugu samaynaya waxay dhigtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, Ilaahay dartiis baa inii jecelnahay meel kastood adduunka joogtaan. Maanta waxaan inii wadaa sheeko qurux badan oo 24-kii saacadood miidiya haysatay. Sheekadaas waxaa aabbihii hooye u ahaa oo sameeyey barnaamij qurux badan oo muslimiinta caalamka ay u bogeen, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed ay aad ugu bogeen, Sheekh Saciid Raage. Ilaa 900 oo qofood oo reer Rindile ah ayuu shalay shahaadada u qabtay sheikhu. Kenya ayuu joogaa, Marsabit ayuu tegey. Walaalo aad u jeclaaday islaamka ayuu shahaadada u qabtay. Waxaan maanta ku sugannahay markaan ugu soo booqanay iskuolka weyn ee Olive Crescent International School, sheekha milkiilaha uu ka yahay. Sheekhana aan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawo midiya safiirka islaamka. Arrintii aad shalay soo samaysay mase duraad bay aheede, aad bay muslimiinta walaalaha Soomaaliyeed aad bay ugu bogeen, qalbiyo badan way la ooyeen, qalbiyo badanna way ku farxeen, qalbiyo badan oo muslimiinna way kuu soo duceeyeen. Arrinkaasi sababta keentay inuu dhaco, sheekadeeda bal inooga dhac, soo dhowow.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. In intan soo jiray aan dacwadda ku jiray, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shalay waxayd maalintii iigu farxad badnayd.
Maasha Allah.
In group baa jira la yidhaahdo Dacwa Caravan.
Waan gartay.
Waxaa ka amiira nin Soomaaliyeed oo Cabdi Kenyatta la yidhaahdo. Wadaaddo kalena way ku jiraan, maasha Allah. Hindina way ku jirtaa, Ilaah barakeeya. Waa group dacwadda wa muddo dheer soo waday. Muddo adugu 3 sannadood ayay soo waday. Ilaahay wuxuu qadaray aniga iyo rag culculus oo Kornel Faarax ku jiro kale inaanu raacno shalayto. Nidaamkoodu waxa weeye halkan baa gaadhi laga kaxaystaa ilaa iyo Marsabit baa la tagaa, waa laga sii tallaabaa, dad tuulo ayaa loo tagaa, tuuladaas markaa shahaadadda ayaa loo qabtaa. In tuuladii shahaadada markii hore loo qabtay ee muslimay waxaa looga taga markaa meel waxa lagu baro iyo macallimiin. In tuulada ka dambaysa ayaa hinaasta oo tirada annakana
Nalasoo mahal nala soo gaaro.
Waxaa cajiiba horta in raggan canka dacwadda loo wado, insha Allah dacwadda waanu ku wada jiraa insha Allah. Anna waxaan war cahad baan cahad ka doonaya aanay kaba hadhin, waayo saraaxatan dee saxaabadii nebiga qaarna muhaajiriin bay ahaayeen, qaarna ansaar bay ahaayeen, qaarna mukhadramiin bay ahaayeen, qaarna taabiciin bay ahaayeen. In marka dadku way kala socsocnaayeen. Ka muhaajirka saxaabiga ugu fadli badan, waxaa ku xiga ka ansaariga, waxaa ku sii xiga qofkii mukhadramka dee nebiga isagoo gaala arkay laakiin aan muslimin, Waxa oo saxaabi kaasi maaha, waxa ku sii xiga taabic, waxa ku sii xiga taabici taabiciga. Marka raggani intii naga horreysay waa muhaajiriinta baan ka soo qaada, annaguna ansaartii, haddii Ilaahay na manaysto.
Aamiin.
Dadka hortaan u tagnay waa dad Soomaaliyeed.
Cajiib. Reer Marsabit.
Waa Soomaali.
Rendilaha la sheegaya waa Soomaali.
Judha marka tagtay waxay ku odhanayaan xitaa aniga Islaam baa iga dhammaan weyday, walaalaynu nahay, afkeeda igu sheegaysaa.
Gabadhaasi ma muslim baa markaas hore?
Waa gaalad markaa.
Waayahay.
Annaka iyo idinku Soomaalida isku mid baynu nahay.
Saasay ku leedahay.
Saasay leedahay.
Waaya.
Caruurta, ragga, hablaha, Islaam waa Soomaali.
Waa dhiiggii Soomaalida ku jira.
Absolutely.
Haye.
Faraqa u dhexeeya waxa weeye, dee waa dad diintii ka fogaaday
Waaya.
oo ama laga afduubay ama laga jeediyey ama laga jaahilgeliyey.
Waaya.
Laakiin waa dad Soomaaliyeed. Sidii dadkii barhka qaqaawanaa bay iskaga libisan yihiin.
Nacam.
Dhagahu sidooduba u daloolaa. Dadka Kenyaatiga dee iskaga jira waddanka ayay ka mid yihiin.
Waaya.
Laakiin marka sida isha ugu dhufatay dhiigga uu kusoo qabanaya.
Waan gartay.
Uu kusoo qabanaya.
Ayakana way og yihiin, way aqoonsan yihiin Soomaali yihiin.
Judha waxay ku oranayaan Soomaali, walaalo, walaalo.
Waaya.
Hadalkoodana gabadh baa doonaysa inaan sii qaadno, marka sidii gaadhi waa buuxa, waa buuxa, saasan way buuxa bay leedahay. Sanay igu yidhahdeen war afka ku hadlayaan intooda badanba waa Soomaali.
Waaya.
Haddaad tagtid safiirkow, waxaad odhanaysa dadkan waa Soomaali, lahajadu ka yara qalloocsantay mooyaane afku waa af Soomaali.
Dhiig waa Soomaali, afkina waa Soomaali.
Kaalay, Tag, fadhiiso, faci, car, waa Soomaali.
Waaya.
Dhiigguna waa Soomaali, aan biyo ismarin.
Nacam.
Aan kaaga sheegaya markaa dacwadda waxaan jecelahay dadkan ka qayb qaataan runtii.
Nacam.
Dadkan dacwadda waxaa la sameeyaa muddaa la ururiya. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan qofkii wax kusoo darsan karo kusoo darso.
Cajiib.
Waxaa la qaadaa gaari dhan oo ka buuxdo uu ka buuxo maryo iyo cunto.
Waaya.
Tusaalaan kuu siinaya. Judhi waxaanu tagnay annaku tuulaan tagnay, tuuladii markaan tagnay kaniisad brand new cusub ayaa la dhisay. Markaan magaaladii gallay masaajid, magaalada waa tuulo, kaniisad kalena dhinacay kaga taalla. Marka waxaa laygu yidhi markii dadkan la muslimiyey masaajidkii loo dhisay ayay labada kaniisadood midna 2 wiil kabacdi baa la dhisay, midna imkaba gacanta lagu haya.
Waaya.
Dagaal baa markaa lasoo qaaday.
Ayakaa loo dhisay.
Ayagaa loo dhisay.
Haye.
Waanu gallay, video kutus doonaan kusoo diri doonaan caruur yaryaro wada biyo ah oo qur'aankii quruxinaysa.
Cajiib.
Hadda waa biyo oo qaaqaawan.
Haye. Haye. Oo qur-aanka yaa baray?
Dee qur-aanka inamada marka waxay sameeyaan dacwa caravan way muslimtaa tuuladu.
Haye.
Masaajid iyo macallin baa loo keenaa, masaajidna waa loo dhisaa, macallin waa loo qabtaa.
macalina waa loo Waaya.
Macallinkaasi wuu afyaqaanaa, wuu la hadlayaa intanu maqan, intay maqan yihi oo dhanba waxbuu sii dhigaya.
Maasha Allah.
Carruurta waa soo noqonaysa doorka dambe iyagoo ka baxay qaacidadii, ka baxay qur'aankii. Marka waxa la waanu la sii maraa, waanu sii maray, tii kalenu sii maray, tii qaar baa qur'aankii jiis xafiday, qaar baa 20 xafiday, qaar baa inta, qaar baa wada xufaada.
Waaya.
Inaan 3 sannadood qur-aanka xafidayay oo waanu soo videon ku hayaay oo qur-aankii intuu xafiday af carabeedna ku khudbadaynaya.
Cajaa'ib, cajaa'ib, maasha Allah.
Masaajkii loo dhisay marka, masaajkii markaa loo dhisay 3 sannadood gudaheeda ayaa imaamkii ka saaraya salaadaha, taraawiixay tukinayey, carruurta wuxuu dhigayey iyo khatiibkoodii baa loo dhisay, waana 8 jir.
Allahu akbar. Asaga wax kasta isku ah.
Isaga wax macallinkin uu jooga.
Nacam.
Adugu waanu soconnay, tuulo kalaanu tagnay, cajuubad inta ka badan, rag iyo dumar waa lagu soo baxaya. Weli waxaanu tagnay goor degeey la foofiyey oo carruurta inta badan ay baxdeen, waa lagu soo baxaya, waa lagu soo marxabaynsiinaya, waa lagu soo dhoweynaya.
Maasha Allah.
Waanu soconnay oo aanu soconnay oo haddana meelo kala tagnay. Waxaad maraysaa dhul aan roob helin oo abaara oo geel iyo adhi baad ugu tegaysaa iyo dad qayb qaaweyn, carruurta way qaaqaawanta.
Waan gartay. Cajiib.
Carruurta.
Ma dhar la'aan haysa mase cawaanimada intaa ka dhigaysa?
Labadaba, xaajo iyo cawaanimo.
Waaya.
Markuu ilmuhu malaa yara kuray noqdaa waa in yar loo xidhaya.
Waan gartay.
Waanu tagnay, adigu waanu soconnay masaajido tuulooyinka qaar baa laba masaajida waa la fiday.
Maasha Allah.
Meeshaa la soo degay, hana ilaan waa reedmi, hadhow hadduu roobku meel kale ka dog way qaxayaan.
Waa Guurayaan.
Waa laga daba qaxaa.
Waa sax.
Adigu aakhirkii waxaanu tagnay taanu doonaynay. Waxaan arkay dad cawaan u eg oo laakiin dad dee caqli leh oo laakiin dee dhaqankii iyo tii diintii baa laga maydhay. Oo inamadu iska qaaqaawan yihiin, habluhu almost iska qaaqaawan yihiin, raggu maro yar bay iska xidhan yihiin, kii shaar hayaana shaar buu iska xidhan yahay. Gaadhigii markaa buuxay waxaa ku jira waa cunto iyo maryo iyo nacnac.
Maasha Allah.
Iyo dhowr kitaaban marka uga sii qaaday qur'aana oo qaar ingiriisiya. Marka waa la fadhiisinaya oo lagu soo dhoweynaya. Marka lana fadhiisiyey, alxamdulilah, waa lana fadhiisiyey. Markii nala fadhiisiyey bada shahaadaha loo qabto. Horta waanu annakaaba isku buuqsan. War waa Soomaali, ilmahan yar sawir ka qaad. kan yar soo dhaweyn.
Adig waxaad ku mashquulsan tihiin.
War anaga war waata Soomaali, marka wax kale ma haynaba. Annakii xataa 20 goor baan isku celcelina, war waa Soomaali, war wuu inoo eegyahay, war ka yare timaha, war waa timihii Soomaali. Annakii baaba sidii caruurtii Waanu mashquulayba.
ku mashquushay ayaka ku Mashquusheen. Waaya.
Waxaan arkay acujuuba, sheekh.
Maasha Allah.
Acujuuba, wallahi cajuuba arkay. Ilaahay ummadda canka inooga xisaabaya, sheekh, garan maayo inaga horreeyey. De kolley waxay qaban kareen way qabteene, laakiin dadkan gaalada cadcad ku warwaraya ee nin cad oo gaala soo muslimay ku farxaya waa lagu farxa. Boqolaal kuna xaggan iskaga indhatiraya, xagga lagu xisaabaya garan maayo. Aan ku dhammeey sheekada, meeshii baanu tagnay, dumarkii iyo caruurtii geed baa la fadhiisiyey. Raggiina geed baa la fadhiisiyey. Iyagoo sidaa usii fadhfadhiya Ayaan u tagnay.
Aad u tagteen.
Oo la yidhi ilan waa ayagaaba noo yeedho, yidhi waa kaalayoo muslimiya.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Subxaan Allah.
Cajaa'ib.
Ilaahay yowma alqiyaama halka nagu xisaabiya garan maayo.
Wallahi waa cajiib.
Yani Ayagii baa ku odhan war waa kaalayna islaamiya, noo qabta shahaadada.
Dad islaamnimo in la islaamiyo sugaya.
Ayagoo diyaara ayaad u tegaysa. Weliba dhallinyaradii inamadu way ka maqan yihiin oo geedii bay la joogaan iyo adhigii. Waanu nimi, caruurtii dumarkii meel baa laysku keenay. Marka faamiligii walba adigu marka laysu geeyo caruur iyo 900 jarjarkaas ku noqonay iyo dumar iyo rag iyo odayaal iyo islaamo. Waxaa iga yaabiyey islaanta iga go'i weyday. Anun bay soo eegaysaa.
Oo maxay ka rabtaa?
Soomaali.
Ha, aday dhiiggaaga ku mashquulsan tahay.
Oo walaalayn aniga adiga walaal.
Walaalaa nahay.
Walaal. Subxaan, haddaan walaalkay miyaan saasaan ku dayrin lahaa?
Cajiib, cajiib, cajiib. Maya.
Haddaan walaalka ahay, hadday walaashay tahay, Hadday walaashay tahay, halka miyaan kaga tegi lahaa?
Qabiil ma fiirinayso, wax kale ma fiirinayso. Maya.
Way tahay, laakiin de anigii baa dulmay oo adigii baa dulmay oo adadina kale masaajid dhex fadhiyaa dulmay. Inakan iyagoo dadkaasi baahan baynu masaajidka hag dhisanaa.
Yacni xaafadaheennii shan masaajida waxay ku taala hal layn, hal dariiq.
Waan kana la buuxin, kana la buuxin. Aqalada Ilaahay kama Kama soo horjeeda aqalada Ilaahay.
Dadkaasna baahidaasi qabaan.
Laakiin taasi hadday ficlan walaashay tahay, halka kaga maan tageen. Ee anigiiba de iyadoo ficlan walaashaya ayaan dayriyey oo uu dayriyey oo aad dayrisay oo ay dayrisay. Adugu subxaan Allah, markii shahaada loo qabtay way wada farxeen.
Cajiib.
Halkaa oo la dhidee koomkoom loo sameeyo xijaab iyo cabaayad iyo jawaan oo bariis iyo sonkor iyo wax ugu jiraan ayaa qof walba la ag fadhiiso.
loo qaybshay
Raggiina halkaasaa la yidhi istaga, ayaguna istuxa istuba. Raggiina khamiis cad baa loo dhiibiyo koofiyad.
Maasha Allah.
Waan ku tusaa sawirade. In dumarkiina cabaayad iyo shayladii dusha. In ilbiriqsiya dadkii qaqaawanaya cawaanka u ekaa waxaa bay noqdeen dad muslimiin. Tuuladii mar qura ayay isbedeshay. Dacwa Caravan, Ilaahay ha barakeeye, nidaamkoodu waa nidaam macnaysan.
Nimankaas tafsiirkooda nasiya.
Waa nidaam macnaysan. Horta dowladii ma sponsor garayso.
Ayagaa jeebadooda Ka baxda.
ka baxsha.
Rag maqaaxida ka sheekeeyo oo waqti lumis meeli geliyeen, waqtina ma ahan, waa rag prominent oo mid walba meel sensitive fadhiyo. Laakiin Ilaahay hortii buu horay.
Nin kasta shaqo cajiib uu Ka shaqaystaa.
Ha, Ilaahay hortii Ayuu baxaya.
oo u baxay.
Nidaamkoodu waa nidaam adag.
Soomaaliba ma Kenyaanba
Waa Soomaali. Intan ku arkay inaan Hindiya ku jira, laakiin waa Soomaali in wada, laakiin dee aad moodid dad waaweyn iminka inay gaadheen marxalad u baahan in la bedelo oo dhallinyaradii dhiiggii Dhiiggii cusbaa ay galaan.
waqti bay soo shaqaynayeen.
Adugu in waxay sameeyaan, masaajid baa laga dhisaya, macallinkii mushaahari u qoraya, carpetkii waa la farshaya, masaajidkii waa la farshaya, qur'aan baa loo keenaya, masaaxif, macalim caruurtii waa la quraacsiinaya, cuntay ku siinaya. Waxaa la muslimay ilaa imika 10,000 oo areadaas.
Areadaas keliya 10,000 aa laga Islaamay.
10,000. Sooma 10,000 baa ayaa la masruufa. 10-kan caruurtoodii waxaasaa la siiya.
Marka ayakay kusoo dhacdaa ee wixii.
May, administration bay leeyihin. Nin baa halkaa ka mas-uula, ninkaasaa nintaasoo macallin baa hoos joogta, intaasoo dumarkaa ka daranba daaciyaad baa jira.
Maasha Allah.
Hablo.
Oo halkaa ku islaamay.
Alaa qaar ku islaamay.
ooba ka Shaqeeyaba.
Daaciyaad baa jira oo ayaguna dumarka wax u dhiga, waxbara, aan mar raba nasanin. Maxaa markaa cilladda jirta waa maxay? Baahiduna waa maxay? Cilladda jirta waxa weeye in dadkii kiniisaduhu markay arkeen soo laabkan cajiibka ah ee qabiilkaas uu soo laabtay, ayaguna quwaddoodii way laba jibaareen.
Waayahay, oo dowladaha wax siinaya.
Dowladaba kiniisadan kule laba kiniisado maran, xitaa mala jin kuma galo.
Waayahay, markii la arkay.
Khaawiyatun calaa curuushiha. Haddana way dhisan yihiin, waa baro, bacdi baa ku taala. Maxaa loo dhisay? Ha ilaawan, markii ay muslimiintu gacan ay fidin waayaan, ay carruurta gaajooto, adigoo aabba ah dee ilmaha meesha laga siinayo ogaaliga yar waa tegaysaa, ama kiniisada ha noqoto ama masaajid ha noqoto ama meel yuhuuda ha noqoto, ilmihii meesha ka quudsa waad galaysaa.
Ilaa gaajaa ku haysaya.
Dadkii muslimiinta haddii markay ka soo bixi waayeen shaqadooda, kiniisadahan baa soo gala. Kiniisada markaa labay nagaga horeeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala diintiisa asagaa wata. Ayagoo dadaalkaa bixinaya haddana ka aynu idinku dhaafnay. Waxay nagaga horeeyaan ayagu imkaaniyaad badan bay haystaan. Ta labaad, iskuulladii bay haystaan. Like iminka ilmihii maxaa dhacaya? Ilmihii yaraa markii qur-aanka loo dhigo, markuu gaadho year one, kiniisaddii baa iskuul u diyaarisay. Weliba kiniisaduhu iminka waxay diyaarinayaan iskuulkii, dhakhtarkii iyo kiniisaddii, saddexdii bay isku agdhisayaan. Ilmihii aad adigu qur-aanka soo bartay, juscamaa soo bartay, ee markuu 6 jir gaadho yaad u dhiibaysaa de ninkan baadariga iskuulka maxaa lagu barayaa? Jesus is son of God. Jesus is God, waa ilaah. Tacabkii o dhan marka muxuu noqonayaa? Primarygii wixii oo dhan ba ilaa high school ee ka bixinaya bilaash. Maxaynu u baahanay marka? Waxaanu u baahanay, haddaynu nahay dadka dacwadda ku jira, inaynu horta bal awlawiyaadka, war xaggee baynu looga baahan yahay? Ma masaajid ka ag dhis masaajid, ma masaajid qabiil qabiil inuu dhisno? Ani dhowtaanoo xaafadaha xaafad ka maraya ama dhex maraya ayaa wadaad baa waday. Marka wuxuu yidhi wada masaajidkanna waa masaajidkii reer hebel. Waa Nairobi. Markaasaan oo Ilaahay miyaanu ku odhan qur-aanka masaajidada Ilaahay baa leh? War mee de Ilaahay baa leh, laakiin reer hebel baa gacanta ku haya.
Reer hebel baa dhistay oo gacanta ku haya.
Reer hebel baa dhistay, reer hebel baa ka mas-uula. Annakuna kaygu wuu soo socdaa.
Anagana keena waa soo socdaa.
Oo xaguu ka soo socdaa? Shaarica labaad. Waxba isuma jiraan. Maxaa loo kala guuray?
Waa tartan.
Waa laba reer. Masaajidadii baa leey, kana waa masjid dacwadda caynkaasa, kana waa masjid dacwadda caynkaasa, kana waa masjid dacwadda caynkaasa.
Walaalihii Soomaaliyeed ama walaalihii kalena baahi bay u dhimanayaan diin la'aan.
Halkaan ayaguna kaniisadii bay ku faanayaan, kaniisaddan iyo kaniisaddan. Innaguna waxaynu isku eryanaynaa, war ordoo baxa, gala meelaha ka dhisa masaajidku kalifaya. Masaajidka imkan laga dhisaa dee wuxuu kalifayaa intaas oo boqol oo malaa milyan. Xagga dee mana haddaad dhowr boqoloo kun keentid, dhowr boqoloo kun Masaajid baad ka dhisaysaa.
waa la dhisi karaa. Waa sax.
Soo Cilladda taalla waxay horta iskuulaha naga maqan.
Waaya.
Ta labaad.
Sheekh, hal baahi oo aad is leedahay, laba baahi ama hal baahi oo is leedahay maantay dhowr qofood ama dhowr gurub hadday u qumaan waa la istaaji karaa si ay walaalaha xifdiyaan.
Waa laba.
Haye.
Iskuul iyo ceel biyo ah, labadaasaa priority.
Iskuul islaamiya.
Iskuul islaamiya, xitaa iskuul islaamiya yuu noqonin, laakiin iskuul muslimiin gacanta ku hayo ha noqdo oo aan ugu baraynay ilmihii yaraa Jesus is God.
Waaya.
Soo ma?
Waa sax.
Of course iskuul islaami uu noqonaya xitaa carruurta, laakiin haddii la waayo carruurta malcamada la gelin kara, geli ka dambe weekendka lagu dhigi karaa, laakiin but educationkii waalidkii waxaa ku qufulan ilmahani waa inuu wax bartaa. Marka haddii loo helo iskuul iyo loo helo biyo, maxaa saddexaynaya? Dee waxaa saddexaynaya khaasatan iskuulka iyo masaajidka in loo helo waqf sustainable ugu noqda oo labadan ilan iskuul baan dhisan waan ka cararay hadal ma
Shaqaymayso, waa in wuxuu ku socon lahay la helaa.
ku Soconaysa.
Waaya.
Soo maaga? Marka waa ina iskuul loo sameeya dadkan, xitaa haddii loo sameeyo beero oo loo sameeyo, loo hire gareeyo, inta loo dharado, okay, dadkan Meru iyo dadkan Kitale loo keeno, loo qabto qof beerta u beero oo 5,000 ilaa iyo 9,000 qaata, isagaa uga soo saaraya maize-kooda iyo uga soo saaraya ugaaligooda.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Isagaa uga soo saaraya. Soo maad garan? Marka waxaa loo baahan yahay inaynu waana groupkan Dacwa Caravan waa very intelligent, very well educated, very well organized. Degdegdegayana maaha, dad gaabinayana maaha, laakiin dee qofku wuu daalaya. Soo maad garan? Qofku fatigue baa ku dhacaya.
Waa sax.
Haddii markaa madad la siinin oo dhiig cusub lagu darin oo maadad cusub lagu darin, way daalayaan.
Moral support aan la siinin,
Marka anigu waxaan leeyahay baahida ugu horeysa waxa weeye waa iskuul iyo ceelka la qodayo. Wixii ka dambeynaa waa tabca, insha Allah.
Waayo sheekh, meeshaas ana uga sii faa'iidaysanaya, walaalo badan baa jira oo ereygaas markaad tidhi doonaya inay soo garab istaagaan, soo caawiyaan, yacni xooggooda iyo xoolahooda soo gashtaan. Marka xaggee isleeda waa lagu hagaagi karaa dadkaasi?
Aniga ii kaalaya.
Waaya.
Waayo qoladan la yidhaahdo Dacwa Caravan ajarkii dhan bay urursadeen. Waxba kuma lihi ajarkii. Soma raggaasi saabiquuna saabiquun bay galeen.
Marka waa ka daba tegaynaa leedahay.
Waan ka dabatay, cid kale hala hadlina, aniga ila soo hadla.
Jazaaka Allah khayr sheekh, Allah ku sharfo. Su-aasha inoogu dambeysa waxay tahay, marka Isliidaan joogno, Nairobidan joogno, dad badan oo muslimiina ayaa ku nool ama Soomaali badan oo muslimiina ayaa ku nool xaafadaheena kala duwan. Waxaa la nool oo la shaqeeya dad aan muslimiin ahayn, dukaamadoodii, guryahoodii, yacni xafiisyadoodii dad aan muslimiin haynaa la shaqeeya. Aad baan ugu farxay hadda markaan meeshaada soo galay, waxaa la ii sheegay saddex qofood inay iga dambeyso islaamtay wajmaanadii iyo tiijaradii qayb ka mida.
Alxamdulilah.
Aad baan ugu farxay. Olifa wuxuu sameeyeyna waa howl aad u cajiiba, inuu hawshaas dadka lagu islaaminana qayb ka qaatan waan rajeynaya insha Allahu tacala, maadaama adigu aad kamid tahay dadkii hawshaas weyn soo qabtay. Marka sheekhana, maxaad bulshada Soomaaliyeed ee guryahooda la joogo, xafiisyadooda la joogo, yacni ee dadkii aan baraynin islaamkii, oo markaa uu sheegtid qof noo sheegtay islaamkaad sheegaysa ma jirta ku dhahaya, yacni ee caay la baraya, ee dagaal la baraya, ee aflagaada la baraya, ee lagu leeyahay qofkan waa muslim laakiin muslimnimada kuma u dhaqmo, soo dhowow.
Horta intaan kusoo gonaanada taa, dadka Islii jooga iyo dadka meel walba jooga Nairobi, halkan waxaan ugu hayaa storage.
Waaya.
Gabadhii dukaan ka shaqaysa ee cabaayad soo diri kartaa ha soo dirto.
Ko.
Tii malkhabad diri soo dirto.
Ha soo dirto.
Tii kaba soo diri kartaa soo dirto. Inama rag iyo dumarba halkaasaynu ku gurayaa. Maalinta aynu dacwadda u baxayno ajarkaaga yo ku dhaafin.
Maasha Allah.
Haddaad bariis keenaysid u keen, haddaad daqiiq keenaysid u keen, haddaad saliid keenaysid u keen.
Halkaas kusitooda waan u sawiri doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Halkaasaan ayaga ugu samaynaya waxay dhigtaan.
Cajiib.
Wax kaleba marka waxaan leeyahay
Waa tan marka tan Marsabit waa dhisaynkaasu shaqadaas Waaya.
waa desaankaas, waa Marsabit. Marka taa ku soo darsada, qofkii aan asagu keligii diri karin karavaanka, waar ku soo darso saliid yar, macastare soo dir, In isku joog yaroo xijaaba soo dir.
Waaya.
Hablo yar baarka, wallaahi wabillahi, ilaah baa iga sarreeya, hablo yar yar oo deeqaan gaadho 15 jira, 14 jir oo qaqaawan.
Cajiib.
Walaasha midoo gash u soo dir cabaayad.
Maya.
Iminka iskuulka saa sheegtay walaalo, horta qof walba wamaa cala arasuuli ila albalaaq. Adiga shaqadoodu maaha qofkan waa inuu muslimo, laakiin qofkaaga waa inaad gaadhsiisaa risaaladda. Risaaladda gaadhsii. Risaaladda laba qayb baa lagu gaadhsiiyaa, qawli iyo ficli. War islaamku waa caynka, quruxda islaamku waa caynka. Xitaa wax odhan karta waniyo aniga waxaanay muqasir ahay dhegaysanin. Ta kalena waa ficli oo markuu qofku adiga ku arko, markuu ku arko ayuu odhanaya ni waxaasan doonaya inaan muslima, saasaan doonaya inaan saa kale oo noqdo ayaan doonaya. Nin baa beri aan muslimiyey, waan ilaah baa muslimiyey, adigu waan Sababaan waan islaamkii mudda loo sharaxay, waan la hadalnay, waan safar ku noqnoqonay, waan la hadalnay.
Sababaad u noqotay.
Markan dhameeyey aan dee ayuu muslimay. Markaasuu yidhi islaamka adiga kaamaan qaadanin, adiga waxaan kaa qaatay buri islaamkiyo qawliya, waad ii sharaxday, laakiin ninka islaam ficliya i tusay waa Cornel Faarax buu yidhi.
Cajiib.
Wuu u shaqayn jiray Cornel Faarax, wuu u shaqayn jiray. Marka wuxuu yidhi mucaamaladan iyo akhlaaqdan iyo karamkan iyo waxaan la siinaya iyo mucaamaladan waxaan ka bartay buu yidhi Cornel Faarax.
Cajiib.
Adiguna wuxun baad qur'aan iyo axaadiis saartay buu yidhi. Marka dacwaddu waa dacwa qawliya iyo dacwa ficliya. Qof adiga aawada islaamka uga cararay, haddii qofkaas yowmalqiyaamaha ilaahay iskaasoo ag taago, markaad ilaahay la taagantay, ilahay hor taagantay, maxaad ku odhan? Wuxuu dhahdaa ilaahayow anigu islaamka ninkan i tusay islaam la geli kara muu ahayn.
Asaga cararsiiye.
Dee asaga aawadii baan uga tegay islaamka baan u nacay.
Waaya.
Miyaanay xujatan qofkaasi?
Waa sax.
Ma waxaad u malaynaysaa salaadaada iyo siyaamkaaga iyo qiyaamkaaga inay kaa furfurayso? Ninka kaa furfuri mayso. Ilaahay cankan cadaabu galaa buu ku leeyahay. Ninkanaad risaaladda igu soo dhiibtay waxa la arki karaba muu ahayn, been buu sheegayay, waxbuu kala khiyaamaynayay, cuntadan la iibinayo haddana kala khiyaamaynaya, anigoo u shaqeeya masaajkana uu gelaya. Nifaaq buu ninkan ahaa ama naagtan ahayd ama gabadhan ahayd. Marka waxaan leeyahay yaa cibaad Allah, dadka idin shaqeeya iyo dadka u shaqaysaan iyo dadka la shaqaysaanba, war dacwadda ku soo dhoweeya. Dacwadduna qowl iyo ficil baa idinka noqoto. Hidaayadan ilaah baa gacanta ku haya ee u duceeya. Baaraka allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku sharfo. Aad baan kugu mahad celinaynaa, waqti dheer waana siisay. Walaalo badanna waxaan rajaynayaa inay ka dhargeen sheekada ama qisada 900 ee qof ee Ilaahay sababta uga dhigay Sheekh Saciid Raagin loo geeyey oo halkaa kusoo islaamiyey Marsabit. Waxaan rajaynayaa walaalo badan inay kasoo qayb qaadan doonaan barnaamijkaas, qof walba iyo wuxuu awoodana oo halkan keeni doono insha Allahu tacaala. Lacag iyo maal intaba dhar waa loo baahan yahay, ruux kasta iyo karaankiisa ha soo cayaaro insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya xafiiska Sheekh Saciid Raage ama Sheekh Saciid Raage iskuulkiisa inuu buuxsami doono, Soomaalina ay buuxi doonto insha Allahu tacaala, si walaalahaas looga wada farxiyo. Aad baan inkugu mahad celinayaa saaad usii sheegarayseen ama aad meel dheer u gaarsiiseen muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, adigana aad baad u mahadsan tahay.
Baaraka allahu fiik.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Buwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.